Suuq heer caalami ah iyo isbitaalkiisa ayaa laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo hayaa Maxamed Cusmaan Daahiye.
Suuqan oo ka kooban dhammaan adeegyada ay u baahnaan lahayd bulsho iyo sidoo kale cisbitaalka Maka ayaa laga dahfuray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Suuqan ayaa lagu magacaabaa Tacaawun, halka cisbitaalkana lagu magacaabo Maka, kaas oo loo soo wareejiyey suuqa. Furitaanka suuqan iyo soo wareejinta cisbitaalka Maka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, uqaal, culimo udiin iyo mas-uuliyiin ka socotay degmada Kaxda. Waxaana ugu horeyn ka hadlay nabadoonadii iyo culimadii kasoo qayb gashay furitaanka suuqan.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, bulshada oo loo shaqaynhayo farxad badan meesha ay ka socota ku soo dhowaada, ehelnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aad anigu waa soo dhoweyntaa uun.
Aad iyo aad baan dadkii soo hindisay halkaan uga ducaynayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa lala yaaban yahay waddooyinkeenna, masaajidadeenna, iskuulladeenna, horumarkeenna. Maantana isbitaalkii ugu mudnaa oo hooyada lagu dhalinayey ayaynu xarigga ka jarno, guddoomiyaheennu xarigga ka jarray. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaa maanta alxamdulilaah ah iyadoo laga fikirayo canug intuusan dhalanin caloosha uu ku jira caafimaadkii sida loo ilaalin lahaa.
Maxaa yeelay isbitaalka Maka iyo suuqu Tacaawun waa laba barnaamij oo waaweyn oo isa saaran. Marka ugu horreysa marka waxaan leenahay oon u mahadcelinayaa dadkii soo diyaariyey xafladdan qiimaha leh soo agaagsimay.
Axmed Daahir Maxamed, guddoomiyaha mashruucan, Xasan Aadan Shuuriye, agaasimaha cisbitaalka Maka, iyo Xaawaluul, madaxa caafimaadka degmada Kaxda, ayaa iyaguna goobta ka hadlay kana warbixiyey howlaha isbitaalkan iyo suuqa sidoo kale lagu soo kordhiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
4D kombyuutarka loo yaqaano ama sonographiga la yidhaahdo, kaasi oo ah nooca ugu dambeeyay Africa laga isticmaalo. Yani 4D wuxuu sawiri doonaa, haddii la yidhaahdo, cunuga caloosha ku jiro inuu si saxa usoo bandhigo. Qalabkaas isaguna waa la keenay oo waa uu yaalaa. Waxaa kaleete qaybaha kala duwan sida qaybihii daryeelka, oxygenkii iyo qalabkii noocyadiisii kala duwan, ayadana waa la keenay. Waxaa kaleeto iyaduna diyaar ah qaybta radiologyga, waxa loo yaqaano x-raydi. Qolkaas aad arki doontaan ood sii mari doontaan ayay taallaa. Guud ahaan waqtiga oo aad u kooban, inahaas waa inaha isbitaalku uu hadda idiin keenay qaybtan cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maadaama uu corner naga xigay, waax aada loogu baahan yahay ayaa la keenay. Waaxda Abaadir xataa meel kale oo maaragtay oo caafimaad oo saas u weyn ma lahayn. Waxaan ku faraxsanahay waaxda Abaadir in la keeno isbitaalka. Waxaan kaloo aan rabaa xataa qaybta gadaale oo waaxda Abaadir leen MCH aan ka aas-aasna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan barnaamijyadan hadda maanta aan meeshan u fadhino oo uu ka mid yahay furitaanka suuqa Tacaawun qaybihiisa kala duwan iyo isbitaalka Maka ood horeyba u taqaaneen oo xaruntiisii hore ee waaxdii shanaad laga soo raray ee Shimbiroole loona soo raray waaxdan labaad ama waaxda koowaad, waaxda labaad ee Abaadir loo soo raray. Waxaa barnaamijkan diyaarisay oo bulshada u diyaarisay hay-adda la yidhaahdo Bank Alfuqaraa litanmiyati walacmaal alkhayriya ama Poor Development Bank and Charity. Waxyaalaha waxaa la aasaasay hay-addan 2015-kii. Waxaa loo aasaasay la dagaalanka jirooyinka ama caafimaad darrida, baahida iyo in la helo bulsho caafimaad qabta oo iyadu isku filan in la helo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Kaxda, Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Maxamed Yare, ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uuna bogaadiyey howshan quruxda badan ee laga fuliyey degmada Kaxda ee uu isaga guddoonka ka yahay.
Aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa inoo furan yahay suuqa iyo isbitaalka iyo insha Allahu tacaala mashaariicdan quruxda badan oo dhan. Cid kastoo ka soo shaqaysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaguna waa idinku garab taagannahay habeen iyo maalin. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.